Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale soo dhawaada. Haye, su-aalaha aaday u badan yihiin, jawaab kheyr la-ana Allah iisoo dhiibo. Aamiin yaa rabbi, adinkana Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada. Su-aasha ah ama su-aasha ah, qof walba soo u yaqaano, cayilka infertility miyuu keenaa? Ilaahay baa wax naga ogay. Haa iyo mayaba waa dul saaran tahay, sababta oo ah dad badan ayaa lala soo bursadaa weightka soo dhin, kadib ayaa laga yaabaa hormoonkaaga inuu isbedelo. Ilaahay idankiisa, insha Allah, meesha dadka qaar ayagoo cayilan ee umusha ka qaadi karaan uur kale. Maxay ku dhacda lama dhihi karo, qof walba iyo caafimaadkiisa waaye. So haddii caafimaadkaaga Ilaahay baa waxlehe lagu dhago, yes, cayilka iska dhin, kadibna baaris kala samee. Haddii Ilaahay idankiisa aada wax kheyr la kala kulanto, hormoonkaaga waa sidii la rabay, waa laga yaabaa markaas inuu cayilkaada keenaya dibu dhac, sida haddaad dhiig macaan leedahay, haddii aad dhiig kar leedahay, haddaad dhiig subag leedahay, haddaad beer subag leedahay, haddaad PCOS leedahay, haddii xataa Soomaalida tiraada waxay sheegaana waxbaa ka jira, cayilkaas uu keeni karo hakad. Baruurta badan lama ammaanin, caatada badanna lama ammaanin. Marka haa, way dhici kartaa inuu keeno cayilka badan hakad dhanka uur qaadista amaba caadeynta amaba hormoonka saxan. Marka gabar walba xisaabtan, haa iyo mayaba way dul taalaa. That means rajada ma xumo. Hadduu dhakhtarka kugu dhago oo dhowr kiilo iska rid ku dhaho, iska rid, kadibna bal aan aragno, Allaha kula garab galee, halkuu hormoonkaaga maro. Marka yes, aada loogama deerinin cayil, laakiin caafimaadka inuu saxan yahay ayaa muhiim ah. Haye, waa inoo iyo su-aasha kale iyo jawaabta kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iscaateyn caafimaad leh. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa su-aalihii kokoobnaa ee Dabiib iyo Dadaal, waa dhiirigelintii saaxiibada qaaska ah amaba guud. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Salaamu calaykum.